Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ayaa waxa ay booqasho ku tageen deegaano ka tirsan gobolada Karkaar, Bari iyo Gardafuy si ay ugu kurgalaan deegaanadaas oo qaar ka mid ah ay abaaruhu saameyn ay ku yeesheen, iyo weliba sidoo kale qaar ay roobabkii ka da'ayay iyo fatahaadihii ay saameyn ku yeesheen. Sharmaake Cabdulqaadir Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Wafdi uu hogaaminaya agaasimaha waaxda deeqaha iyo gargaarka ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland oo qaatay muddo 7 cishaa ayaa waxa ay ku tageen gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Kormeerka wafdiga uu ku tegay goboladaasi ayaa ujeedkiisu ahaa inay kormeeraan xaaladda nolosha ee dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada gaariwaaga ee Puntland, waxayna inta ay socdaalkooda ku jireen la kulmeen guddoomiyaal deegaan, shacab ay saameyno kala duwan u geysteen abaarihii ka dhacay dalka iyo roobabkii mahiigaanka ah ee ka da'ay deegaanada Puntland. Qaar ka mid ah dadka deegaanada ay wafdigu booqdeen oo qaarkood weli abaara ku jira, halka kuwa kalena ay roobab saameyn u geysteen, ayaa ka warbixiyey xaaladda ka jirta deegaankaasi.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cismaan Maxamed Balli, guddoomiyaha degmada Gumbax baan ahay. Waxaan ka warbixinayaa degmada Gumbax. Degmada Gumbax waxay ka kooban tahay magaalo madaxda oo Gumbax ah iyo 14 tuulo bay ka kooban tahay degmadu. 14-kaa tuulo, hal tuulo baa roob ka da'ay oo baraagaheeda biyo galeen.
Magacay Axmed Cabdi Axmed baa la yidhaahdaa. Roobku halkan Ilaahay roob buu noo keenay. Roobku waxyaalo badan hadda wax qawaacida uu reer ku dhiftay ma jidho, laakiin beero, ceelal jiray, biyihii halkaa maray badday galeen, wax u haray war bayan lahayn, meel wax qabataan lahayn, saas inoo dhaafeen.
Anigoo ah Cali Cawad Ciye oo ah guddoomiyaha deegaanka Muudiye, warbixin kooban markaan halkan ka soo qabto, xoolo iyo waxyaabaha dadku ay ku tiirsan yihiin waxaa ka mid ah beeraha xijiga, xoolaha nool, labadaasoo ay abaaruhu aada u aafeeyeen oo wax ugu dhimeen, dadkiina dhaqaalahoodii uu ku burburay, biyo dhaanisna lagu jiray muddo hadda 2 sano ku dhowdhow, lagana dhaaniyo Ceelgaal ceelka la yidhaahdo oo inoo jira 40 kilomitir. Dadku intaasoo dhan markay dhaanayeen, dee dhinac dhaqaalena waa ka tageen, dhinac hantidiina way kaga tagtay.
Marka waxaan doonaynaa dee in wax nalala soo gaaro oo dhulka iyo dee saan waxaan ku adeegan lahayn nala siiye. Annagoo kama rabno dee cunno iyo waxaanu cunno iyo waxba ka dooni mayne. Waxaan doonaynaa dee biyihii baa iska garaaday dhulka, haddee dadku meel looma shaqo tago, xijiya ma leh.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gardafuul, Cabdiraxmaan Cali Huruuse, ayaa sheegay inay jiraan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gardafuul kuwaasoo ay weli ka jiraan abaarihii dalka soo maray, islamarkaana ay u baahan yihiin in la gaarsiiyo gargaar.
Waxaan ku faraxsanahay inaan soo gabagabeynay socdaalkii aan ku weheliyey guddiga farsamada abaaraha dowladda Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha, kaas oo ka bilowday Boosaaso min Gardafuu. Socdaalkaas run ahaantii waxaan ku aragnay deegaama weli abaartii ku jira, marka laga bilaabo meesha la yidhaahdo Dooxa Gaban ilaa degmada Baargaal. Gumbax waa abaar, deegaankaasoo dhan waa abaar. Baargaal kadibna waxaan usii gudubnay deegaanka Abdixaan oo roobabka ay aada u waxyeeleeyeen, kuwaasoo geedka xijiga la dhihi jiray ha noqoto, xoolaha ha noqoto, dameera, beeri, wax badan roobabkii daadka ay qaadeen, wadooyinkii ay aada u baaba'een. Run ahaantii waxaan usii gudubnay haddana deegaanka Fagoolo. Kadib waxaan dib ugu soo laabanay degmada Baargaal, aan uga sii gudubnay dhinaca Dugsi, Mudiye, Hooda, Dibir, halkaas oo ah meeshii runtii socdaalka iyagu aan dhihi karno wuxuu ahaa socdaal aad iyo aad u najaxay. Maxaa yeelay weli ma dhicin 20kii sano dowladda Puntland jirtay in ka socota cid ka socota dowladda Puntland oo heer agaasime waaxeed ama wax kastaa noqotee dowladda Puntland socdaal markii ugu horeeyey ay socdaal ku tagtay.
Agaasimaha waaxda deeqaha gargaarka ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, ahna guddoomiyaha guddiga farsamada abaaraha Puntland, Cawil Maxamed Xirsi Buule, ayaa ka warbixiyey socdaalka ay ku mareen deegaano ka tirsan gobolada Karkaar, Bari iyo Gardafuul.
Waftigan ujeeddada kormeerkiisu wuxuu ahaa, marka hore wuxuu kormeer ku ahaa gobollada Bari, Karkaar, Gardafuu iyo deegaamo kale oo gobollada kale ka mid ah. Ujeeddada kormeerkuna waxay ahayd kuurgelidda xaaladda dadka iyo dunyada, roobabkii da'ay khasaaraha ay dhaliyeen, dhulka abaaruhu ka jiraan haddeer iyo dhibaha roobkaasi dhaliyey. Intaasay ahayd. Waftigaana wuxuu isugu jiray wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga farsamada abaaraha Puntland. Waxaa kaloo mudan in la xuso deegaanka la yidhaahdo Cabdixaan oo ka tirsan degmada Baargaal. Iyada waxaa ka dhacday masiibo gaarah, duufaan baa ka dhacday. Duufaantaasi waxay qaaday 4000 oo geed oo geedka xijiga la yidhahdo oo qaaliga ah, xabagta qaaligaa leh, dameero, xoolo badan. Waxay gooysay ugu yaraan saddex waddo waaweyn. Dhirtaas ay goysay baddaan ku aragnay.
Shamaaka Duqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.